Munaasabadda mawtunebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal 1436-ka Hijiriyada, oo ah dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo si weyn looga oogay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. War munaasabadaas oo si wanaagsan loo soo agaasimay oo loo dabaaldegayay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka soo qayb galeen culimo awdiin, dhalinyaro, aqoon-yaano, qaybaha bulshada, amarti sharaf kala duwan, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada baarlamaanka iyo golaha guurtida, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Ugu horreyn waxaa si rasmiya u furay oo ku hadlay afka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Faarax oo ka hadlay sida loogu baahan yahay weyneynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sida Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu caddeeyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waxaan leenahay runtii caalamul Islaam oo dhan baa laga xusayaa. Waxaan leenahay dadka islaamku way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin nimcada ballaaran ee koonka Alla keenay.
Marka hore alla amaanigii waa midhkaa qura ee Muxamedu rasuulkeenna waa mawla ku diray. Macrifada Ilaahayna waa dowrka loo maree, marka yoolka la isubana waa marag Ilaahaye muslimiin oo dhan, aakhirana waa ceelalyo maqane.
Waxaa dhinaca afka culimada ku hadlayay Sheekh Ayatullah oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la weyneeyo dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu bilmawliid ama habeenka 12aad oo keliya ku faraxsanana maahee, fii kulli laxdatin inaynu ku faraxsanaano ayuu Ilaahayna amray, oo wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu khayrun mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku faraxsanaadaan, raxmadduna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale kuumaanaan soo dirin uumiyaha inaad raxmad u tahay mooyaane.
Nebiga weynayntiisa Ilaahay baa sheegay ina la weyneeyo. Ilaahay wuxuu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay korkaaga, Nebi Maxamed, waa wen yahay.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale oo ka mid a dadka soo qabanqaabiyey udubdhaxaadka u ahaa xafladda munaasabadda dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay ummaddu u midowdo maalmaha dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa tiraa mucjisadan Ilaahay habeenkii ka horreeyeyna ma samayn, habeenkii ka dambeeyeyna ma samayna, habeenkuu nebigu dhashuu sameeyey Ilaahay. Ilaahay ma xusay dhalashadiisii haadhe, soo haa maaha dee? Nebi Maxamed ma xusay dhe? Wuxuun asal ma ku haynaa in nabigeenu dhala? Taasi waa dhalashadaydii. Waxaa sanad caaliya Bayhaqi ku soo saaray caqa can nafsihi bacda nubuwa, nebigu inuu naftiisa ka wanqalay. Wanqasha waad garanaysaa ama waqlal, qofba siduu yaqaano. Ilmuhu markuu dhasho neefka la qalo. Intay asalkaa soo qaateen ay yidhahdeen mawliidkii waa maxay? Waa ijmaac la isku yimaado, ummad meel ku kulanto, islaami Ilaahay xusto, nebiga weynayso, ku sallido, ku faraxdo. Soo intaa maaha? Intiiba waa matluubo, Qur-aankii baa laynagaga dabado, waa mashruuco, waaba amar layna faray. Haddaynu ku salliyayna Ilaahay bayna amro, yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim. Marka haddii ay tahay in lagu salliyo waa layna amray, haddii ay tahay in la inagu farxo waa la ina farayoo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun baa Ilaahay fi suurati Yuunus.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cabdi oo ka hadlay xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu baaqay shacabka iyo qaybaha bulshada ee kala duwan inay u midoobaan maalinta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa Ilaahay xamdigii, waxaynu maanta isugu nimi weynaynta dhalashada nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu toosiyo dariiqa suuban ee nebigeenu jideeyey ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Maxabbadda nebigu waxay qiimo weyn yeelanaysaa oo aynu isugu iman karaynaa oo innagoo walaalaan wada ixtifaali karaynaa markaynu innagu isjecelahay ee dalkeenna nabadi ka jirto ee ay muxuu ahay uu xasiloon yahay.
Ee ay inoo tahay halkudhiggu cadaalad iyo nabad, baynu noqon karnaa kuwo weyneeya maxabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweynenimada ee xisbiga UCID, oo ku dheeraaday bulshadana ugu baaqay inay u midoobaan diinta Islaamka, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabadda mawlidka nebiga, naxariista nebiga korkiisa ha ahaatee, waa maalin qiimo leh, waa maalintii culammada. Culammadu siiradii nebiga aad bay uga hadashay. Sugaanyahanaha halkan yimid oo ka hadlay, mid ka mid a tuducyadii sugaanyahaniinta ayaa waxaa ku jirtay: haddaa aad muslimiin tihiin, Maxamed weyneeye. Waa inay qiimo badan yihiin.
يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waa Cawil Cabdi Kaahin, Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Waddamada dunida ayaa dhammaantood waxaa laga xusay dhalashada nebigeenna suuban Moxamed bin Cabdulaahi calayhi afdalu salaatu wa aska tasliima. Malaayiin ka mida dadka Turkiga ku dhaqan ayaa si weyn ugu dabaaldegay maalintan dhalashada rasuulkeenna suuban sayidina rasuulullaahi Moxamed bin Cabdulaahi calayhi afdalu salaatu wa aska tasliima. Mawliidka nebiga oo ku beegnaa habeenkii xalay ahaa ayaa si weyn looga xusay dalka Turkiga. Maxamed Gormes, madaxa arrimaha islaamka ee dalka Turkiga, oo ka hadlay mid ka mida xafladaha xuska dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa sheegay in dhalashada rasuulkeenna suuban ay tahay maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhida dunida iyo aadamaha ku dhaqan intaba. Maxamed Gormes, madaxa arrimaha islaamka ee dalka Turkiga, ayaa sheegay mar kale in aadamuhu ka bartay nebigeenna suuban sida ugu toosan ee loo noolaan karo. Barnaamijyo diimeed iyo xaflado ku tacalluqa dhalashada rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa lagu qabtay dhammaan waddamada dunida oo ay ka mid yihiin Australia, Jaban, Germany, Malaysia, Indonesia, dalalka Maqrib iyo guud ahaan dunida islaamka. Waxaana ay dhammaantood muujiyeen culimmada waaweyn ee ka hadashay xafladahani in maalintani tahay maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhida guud ahaan dunida caalamka, islamarkaana ay waajib tahay in la xuso oo ay ku soo aroortay nusuus iyo aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Waqul bifadli illaahi wa biraxmatihi wabidalika falyafraxuu wa huwa khayrun lakum mima yajmacuun.